Xaaladii ka dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan oo cirka isku shareeraysa, oo Maraykankii wuxuu sameeyey xal wax aan caadi ahayn, oo wuxuu duqeeyey markab ka mid ah maraakiibta ay leeyihiin Iiraaniyiinta. Waxaa lagu dhaawacay, waxaa laleeyahay, 10 badnaaxi, shan kalena waa lala. Waxaa is leeyahay ahwa heshiiskii markaan la dhahay waa waantu markaan waa ay soo dhowdahay, oo midba qodobo iyo qodobo kale ayay isweydaarsadeen, oo xaaladda waxaa lisdhahayay jawi degan ayay noqon rabta. Maraykanku waaba caadiba maama, oo hooshii la sugayo heshiiska wuxuu u bedelaba dagaal dhanaan. Sidoo kale wakaaladda Faris waxay leedahay xalag weeraro goosgoos ayay qaaday ciidamada gacan ilaalada gacanka oo iska caabin ayay sameynayeen aaga mataqaana, maadaama badooda ay tahay wax lagu jiro, badooda ma rabaan in lagu maamulo. Marka Rubiona maanta wuxuu lahay waxaan mataqaana ka war sugaynaa Iiraan oo jawaab celin ah in heshiiska aan wada gaari rabno, oo soo jeedinadii iyo qodobadii aan usoo jeedinay. Wuxuu leeyahay mataqaana maanta ayaan ka sugaynay in jawaabna siiso ayaan rajayna, saasaan filayna waa leeyahay, weerarna waa ku qaadaa maraakiibteeda. Marka daawada ma isgelaya, maskaxdaadu ma qaadanaya arrinkaas? Arrinkaas sidee kula tahay in ay la rabo heshiis laguna weerarayo? Macquul mata? Sidoo kale Iiraan mataqaana wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay xaqiijisay in ay ka fiirsanayso soo jeedinta Maraykanku uu soo jeedo. Qodobada ay soo jeedisay waxay leeyihiin waa aan ka fiirsanayna, daraaseen ayaa ku socota, daraaseyntaas markay dhammaato kabacdi aan soo jawaabayna ayay leedahay, anagoo degdegi mayno. Mideeda kale annagoo tunka nagala haya lagama yaabo inaan heshiis galna ayuu leeyahay. Marka waan arkaynaa qodobadan iyo qodobo kale oo isku dhex jira oo arrimaha Iiraan ah oo faahfaahsan. Soo dhawaada saaxiibayaal, marka lagu soo dhawaada Raad Media, muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad eed mahadsantiin dhammaantiinba meel walba aad joogteen. Waxaan Ilaahay ka rajeeyaa in qof walba oo hami leh hamigiisa gaarsiiyo, qof walba oo eheladiisa dhinteen inuu eheladiisa Allaha u naxariisto. Dhammaanteennaba Allaha himilada uu qof walba doonayo Allaha gaarsiiyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada falanqeynta warkan oo kooban. Waxaa lasoo werinayaa wararka ka imaanaya gobolka ayaa sheegaya in xaaladda kacsan ee ka taagan ay tahay, waxaa la leeyahay, marinbiyoodka Hormus, kadib markii ay wakaaladda wararka ee Faris ay baahisay in iska hor imaadyo goosgoos ah ay saacadihii lasoo dhaafay dhex mareen ciidamada Iiraan iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Waxaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhex maray ciidamada ilaalada kacaanka iyo kuwa Maraykanka dagaala goosgoos, oo nimankan Iiraaniyiinta ah waxay ku jiraan difaac, raggaana waa weerar. Waxay leeyihiin badda Iiraan waxna kama bixi karaan, waxna sooma geli karaan ilaa heshiis laga gaaro. Sheekaas waxay lamid noqon doontaa ninka xoog badan adigu isdagaalaysiin oo ku leeyahay walaalow heshiisaan kaa dalbana, heshiiskaasna anoo ceejo kugu dheganaa rabaa inaan heshiis gaarno, adoo xataa adoo mataqaana daciif oo kaxoog mataqaana ka xoog yar xataa waa diidi lahayd. Waxaa dhihi lahayd niyo adoo haysto oo xoog badan naf iga hay, sideen heshiis ugu gelaynaa walaalo? Waxa danta aad leedahay inaan fuliyey bar lamid noqoy arrinkaas waaba iga xoog badeed, maxaad sideen heshiis ugu gaarnaa? Marka dhanka kale waxaa laleeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa shaacay, waxaa laleeyahay, in ay hakiyeen laba markab ka hor intaysan gelin, waxaa laleeyahay, dekada Iiraan ku leedahay gacanka Cumaan. Waxaan hakin, waxay leedahay mataqaanaa taliska dhexe Maraykanka wuxuu leeyahay waxaan hakinay laba markab intii isan gelin, waxaa laleeyahay, mataqaanaa gacanka Cumaan, dekada gacanka Cumaan ee mataqaanaa Iiraaniyiinta dhankaas mataqaanaa markay kasoo baxeen dekada Cumaan dhankeeda u socdaan ayaan qabanay ayay leeyihiin. Taliska ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka waxaa laleeyahay adeegsaneen rasaas sax ah oo lagu bartilmaameysaday labadaas markab. Waxaa laleeyahay rasaas nool nool ayaa loo adeegsaday. Waxaa laleeyahay taasoo waxaa laleeyahay ka hortagta, waxaa laleeyahay inay gudaha u galaan Iiraan. Maraykanka wuxuu sidoo kale sheegay, waxaa laleeyahay, in tirada maraakiibta la carqaladeeyey tan iyo 6dii May ay gaarayso, waxaa laleeyahay, saddex markab. 6dii May waxaa kasoo wareegsatay kuley 3 maalin ka hor ayay ahayd, mise 2 maalin maybe, maanta 8 waaye. Marka lix ma saddex markab waana marka laisdhahay soo dhawaashihii ugu dhow ayaa dhacaya, heshiis ayaa dhacay, marka hawshu waa ay deganaan doontaa, waa walwaayada laisdhahay. Wuxuu xusay in ciidamada ay sii wadi doonaan, waxaa laleeyahay, dhaqangelinta go'doominta lagu hayo maraakiibta galaya ama ka baxaya gudaha Iiraan. Wuxuu leeyahay weli go'doominta ayaan ku haynaa. Ciidamada Maraykanka ayaa intaa ku daray inay hakiyeen maraakiib ganacsi oo dhowr ah, islamarkaana ay dib u leexiyeen in ka badan 50 markab si loo xaqiijiyo hoggaansanaanta go'aanka xayiraadda ee badda oo Maraykanku mas'uulka ka yahay. Waxaan leexin, wuxuu leeyahay in ka badan 50 markab oo ganacsi oo ka kala gooshaya marinka Hormuz. Marka dhanka kale aan fiirino wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan maxay dhahday? Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxaa la leeyahay ayaa shaacisay in jawaabta rasmiga ah ay bixin doonaan, waxaa la leeyahay, hindisaha Maraykanka ama qodobada ay Maraykanka ugu soo jeedeen Iiraan marxalad qiimeynaya ay ku wado, waxaa la leeyahay, hadda wada tashi, iyadoo la sheegay in go'aanka kama dambaysta ah la shaacin doono marka ay soo dhammaadaan daraasadda socoto. Iiraan maxay ka fiirsanaysaa qodobadan ama hoosgelis ku jira, qodob hoosgelisa ama ku jira, waa is ilaalinaysaa. Tehraan ayaa si kulul, waxaa laleeyahay, uga hadashay dhacdooyinkii dhacay habeenkii xalay ah, kuwaasoo ku tilmaamtay xadgudub bareer ah oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah iyo jebinta tooska ah ee lagu sameeyey, waxaa laleeyahay, heshiiska xabajoojinta ah.
Wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamada Iiraan iyo cadowga ay cadowga gaarsiiyeen jug aad u culus iyo cashar culus, iyagoo xusay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay diyaar u tahay inay jawaab adag ka bixiso weerar kasta ama tallaabo cusub oo khatar gelin karta, waxaa laleeyahay, ammaanka dalka iyo gobolkaba. Iiraan markaan waa hanjabaysa, waxay leedahay: Maraykanow, weerarada aan ugu soo qaado dhabarka ayaan dhiga doonaa, markan waa sakin celin doonaa oo wax inka sugi mayno baryo, ayay leeyihiin. Dhankan kale waxaa laleeyahay warar isoo taraya oo ka imaanaya gobolka mataqaanaa gacanka ayaa sheegaya in xaalad adag ay ka taagan tahay weerar lagu qaado, waxaa laleeyahay, doon ganacsi oo side, waxaa laleeyahay, oo calanka Iiraan ay ku babanayay, kadib markii ciidamada badda Maraykanku lagu eedeeyey inay bartilmaameysadeen, waxaa laleeyahay, markabkaasi xilli uu marayo, waxaa laleeyahay, marinbiyoodka istiraatiijiga ee Hormuz. Wakaaladda wararka ee Meher ee Iiraan ayaa sheegtay in ugu yaraan 10 badmaaxe ay ku dhaawacmeen wararka, waxaa laleeyahay halka shan kalena lagu la'yahaba gebi ahaanba, oo howlgalka gurmudka iyo baadigoobka si xooli ah uga socda, waxaa laleeyahay, goobta dhacdadu ka dhacday. Shan qof waa la la'yahay laleeyahay, dhimasho kolley ku xisaab nin la la'yahay saacana waa uu ku daayay ayaa lasleeyahay. Dhankan kale marka waxaan ka hadlaynaa ninkii Rubio ahaa. Rubio wuxuu leeyahay rajaan qabnaa laba maanta Jimcaha jawaabaan sugayna. Aawe Iiraaniyiinta? Iiraaniyiinta waa aniga hore usoo sheegay oo waxay leeyihiin qodobo hoosgelis amay jiraan, qodobo hoosgelis si fiican aan isaga fiireynaa, daraasiin fiican aan ku sameynaa, wixii aan isla garanno ayaan mataqaanaa aan qodob aan mataqaanaa qalinka ku duugi doonaa, laakiin inta iska fiirino habaab dhihi mayna, ayay leeyihiin. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Washington ay filayso in maanta oo Jimco ah hesho jawaabta rasmiga ah ee Iiraan ay ku aaday soo jeedinta Maraykanka ee lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka iyo xiisadda sii xoogaysanaysa ee gobolka ka taagan. Wuxuu leeyahay Rubio, wuxuu leeyahay niyo soo jeedintiin maanta ayaan sugayn. Rubio oo waxaa la leeyahay oo hadlay ayaa waxaa la leeyahay ayaa sheegay in jawaabta Iiraan ay xambaarsanta, wuxuu leeyahay, rajadeenu ay noqoto in mid albaabaha u furto wada hadal dhab ah iyo hanaan gorgortan oo rasmi ah. Hadalkan ayaa kusoo aaday, waxaa leeyahay, xilli cirku isku shareerayso xiisadda militari iyo u dhexeysa Tehran iyo Washington, kadib markii ciidamada Maraykanka iyo Iiraan isku dhaceen, waxaa leeyahay, biyaha gacanka ay iskula dhaceen. Xaaladdu ayadoo is shareerayso, cirka isku shareerayso ayuu soo hadlaya leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay maanta Jimcaha ayaan sugeynaa. Halka dalka United Arab Emirates oo mar kale waxaa laleeyahay wajahay weerar cusub. Imaaraadka weerar cusub ayuu wajahaya oo markii mataqaana Iiraan tagtag dareentaba nimankaana ku nasataa. Meel dhaweyto iyadoo tagtag yar ka dhacay Hormus iyo agaarkiisa, nimanka Imaaraadka waa ayaga boor laga kiciyay. Yaa Iiraaniyiinta nimankan il fiican ay ka arkeen, waana nimanka ay aadka ugu aaneynayaan in arrimaha Hormus iyo mataqaana in Maraykanka mashruuca xorriyadda iyo go'doomintan iyo nimanka dabada ka riixaya inta badan inay nimankaas yihiin, oo arrimo ganacsi, arrimo dhaqaale darteed inay arrimahaas u sameynayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa sheegay in heshiiska xabad joojinta uu weli shaqeynayo, waxaa leeyahay, inkastoo ay jiraan iska hor imaadyo dhacay saacadihii u dambeeyay gobolka ka dhacay. Trump ayaa sidoo kale shaaciyey in saddex markab oo burburiyaal dagaal ah ay leeyihiin, waxaa laleeyahay, ciidamada badda Maraykanka lagu weeraray xilli ay marayeen marin biyoodka istiraatiijiga ah ee Hormuz. Anaga waana la weerara, ayuu leeyahay, oo saddex markab oo kuwa burburiyaasha ah ayaa nagala weeraray, ayuu leeyahay. Dhankeenana jawaab ayaan bixinay. Markaas dhanka kale Iiraan ayaa Jimcihii, waxaa laleeyahay, ku eedeysay ciidamada badda Maraykanka in ay fuliyeen, waxaa laleeyahay, falal gardarro ah oo ka dhan ah laba markab oo shidaal oo Iiraaniyiin ah. Wasiirka arrimaha dibadda Abbas Araghchi ayaa si kulul uga hadlay, waxaa laleeyahay, dhacdooyinkan, isagoo yiri: mar kasta oo xal diblomaasiyadeed miiska la saaro, Maraykanku wuxuu doortaa halis military oo aan laga fiirsan. Wuxuu leeyahay in la wada hadalo, waree adiga xaa rabta, anigana xaan rabaa, oo inta la wada xaajoodo maxaa dan ah, aniga arrinkan danteeda uguma jeedo, waxa layga dhimo qodobkan, qodob kale iigu bedel, yaa arrinkan haddaad ii sameydo arrinkaasaan kuu sameeya, kala bedelasho, arrintu xaalad caadiya laga dhigo. Laakiin wuxuu leeyahay Maraykanku mar walba oo la rabo in miiska la wada imaado wuxuu doorbidaa dagaal iyo xaalad military oo qar iska tuurnimo ah, taasoo sababaysa in Iiraan ay jawaabo kula bixiso. Wuxuu leeyahay mar walba oo qarka iska tuura Maraykanka, annagana qarka ayaan iska tuurayna. Oo Maraykanku mar walba markaad fiiridina heshiisaan rabnaa ayagaa dhahay inta badan, oo Maraykanka waa soo bandhigaya. Wuxuu leeyahay 2 asbuuc ayaan ku darnay, xabad joojinaan rabnaa, go'doominta waa ayaga, waxa dhan Iiraaniyiinta shub ayuu leeyahay, annaga ayaa weer nagu leeyahay, wixii ka imaado ayaan ka jawaabina, ayuu leeyahay. Marka waan arkaynaa haddii Maraykanku iyo mataqaana Iiraan uu mataqaana heshiis dhex maro. Dhanka Libnaan weli waa ka socdaa dagaaladii, weli waa socdaan oo waa farbeel oo xaaladeedu waa ay qasan tahay halkaas Libnaan. Marka Iiraan iyo Maraykanka maxaad ka leedihiin, asxaabi? Sidee xal ku gaari karaan yaa leeyihiin? Marka xalkooda wuxuu noqon doonaa in horta raggan qodobada isku tanaasul oo imaado. Marka koobaad xalka aniga ahaan wuxuu ila noqon karaa in tanaasul imaado Oo Maraykanka qodobada qaar ka tanaasulo ama Iiraaniyiinta qodobada qaar ka tanaasulaan, kabacdina mataqaanaa hawsha meel dhex lagu imaado. Oo koodii hore Iiraan waxay leedahay horta go'doominta naga qaada. Nimankii Maraykan ahna waxay leeyihiin nuclear aan ka wada hadalno. Iiraan waxay leedahay nuclear waa barnaamij mustaqbal, mustaqbal intaa la gaaro waxaa laleeyahay dagaalka hadda socday, go'doonka iyo 500 milyan oo maalmoba naga khasaaraysa, walaalayaal, horta kooda aan ka hadalno. Midda kalena cunaqabateynta nagala qaado. Arrimo badan, wadano badan ayay leedahay. Maraykanka wuxuu leeyahay nuclearka nimanka ama nuclear kugu samaystaa ayay leeyihiin. Ee Iiraan halkaas mataqaana dhuunta ay ka qabato Maraykanka iyo nimankan Israa'iil ayay ka baqayeen, oo mustaqbalka Bariga Dhexe iyo mataqaana Maraykanka oo madoobaado ayuu diidiyey. Marka waan arkaynaa qodobadan waxay kasoo kordho. Soo dhawaada saaxiib, markale kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaal kale garay aragtidiina comment ku dhibta. Aad ayaa aad mahadsantihiin dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaan, saaxiibiya.